Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbuu joogaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa idinku soo gudbin doonaa 8 sawir oo mucjiso iyo qusul isugu jiraan. Waa la yaabi doontaan 8dan sawir aan idiin soo gudbin doonno. Waxaan idinka codsanaynaa inaad na dhiirigelisaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad mar walba ku dadaashaan in annaga aad na dhiirigelisaan. Weligiina idinka ayaa garabkeena taagnaa, haddana waxaan jecelnahay inaad garabkeena sii taagnaataan. Runtii sawiradan waxay isugu jiraan layaab iyo qosol iyo waxay isugu jiraan iyo mucjiso qof Ilaahay si gooniya u siiyey. Waxaan rabnaa inaan galno sawirka koowaad ee haddeer noo soo geli doona. Waa kan lambar 1. Sawirkana aragtaan dadkan horta Eeshiyadan ama ha noqoto Jabaan ama ha noqoto Indiya ha noqoto, waa dad yaab leh, waa dad cajiib ah, waa dad wax walbo isku daya inay sameeyaan. Hadda fiiri ninkan, dushiisa wuxuu geliyey gaanjooyin bir ah oo haraggiisuu geliyey, afkan wax buu surtay. Wuxuu rabaa inuu noqdo dadka, inuu ku biiro dadka adduunka la yaabka. Ka waran lambarka labaad? Lambarka labaad ninkaanna fiiri, asigana koley waa Asia suu ila muuqdo. Afkiisa ama bushumihiisa cankiisa ayuu wuxuu ka dhex bixiyey mudac. Marka hore an waxaan u moodaya inuu yahay wax oo fartifishe oo wax diyaarin ah oo labada dhinac lasaga dhejiyaan u malaynaya marka hore, laakiin baaritaan badan ayaan sameeyey. Waxaan ogaaday wax sax ah inay tahay inuu cankiisa halkaas ka duleelo. Suu u duleeliyey ugu talagalay inuu ka biiro mucjisooyinka dunida oo keliya inuu ku biiro oo cankiisa u duleeliyey ninkan. Adiga marka say kula tahay? Lambar 3, ninka iga yaabay ninkan waa bis may lo geesa le miya geesa lo aad miya geesa lo aad arniyo. Dadkaana adduunka wax walba arkay. Fiir ninkan iskoorkale si loogu biiro waxaa la samaystay shaarbe iyo gar oo amoodid geesa lo aad. Ninkan waa Maraykan, Maraykankuu joogaa. Iskoorka suu u galo layaabka dunida suu u galo ayuu gar intaas la eg aad moodid geesalo aad. Dadka muu ku hirdira waa isleedahay hirdi miyaa ninkan hirdi mu soo isleedahay. Wejigiisa xanaaq wejigiisa uu ka muujiyey iyo shaarbada iyo garka uu leeyahay markaad isku fiiristo waxaa leedahay ninkan as dhanaab waxaa ka samaysana isleedahay majaajiliista waa isleedahay. Ninkan wuxuu raadinayaa inuu noqdo dadka layaabka dunida inuu ku biiro darteed ayuu waxa uu sameeyey. Marka dunida wax walba arkaysaa, lalama yaabo oo wax la yaab lagama dhigto, laakiin ninkan iskoorkaas ayuu jebiyey. Wuxuu qaaday shaarbo weynaan iyo gar weynaan, weynaan caada dhirir maa, waa nooc min aljabaan. Lambarka xiga afaraad, adduun joogo maxaa aragta kuu laaba. Ninkan fiiri, wixii mudac ahay magaalada yaalan afkuu ka buuxsan, iskoorneel raadinayo. Laakiin mucjiso waxaan bini aadan caadiya oo qof caadiya ma samayn karo. Waxaan waa wax mucjiso ah oo qofkan haybad Ilaahay u siiye waay, laakiin asigana sidaan inuu dadka ugu argagixiyo ma ahayn. Ninkan hadda fiiri wejigiisa, wixii mudac ahaayo magaalada yaal afkuu gashtay. Marka saanoo kale macquul maa see waay. Dadka qaarkood waaba ka cabsanayaan, waxay isleeyihin ninkan asaaba mucjiso waa dhaaf wixiisaa la leeyahy. Wallahi Ilaah awoodiis wax walba waa way awoodaan bini aadanka inuu Ilaahay siiyo awood walba uu siiyo. Hadda ninkan oo kale adduunka iska joogo oo waxaasoo dhan samaynaya, haddana aan wax xanuuna aan u arkayn. Ilaan wax qof xanuunsanaya waxaan wejigiisa afkiisa ma wada geligelin karo. Inta mudac ee magaalada yaalay oo dhan afka u gashtay. Marka noocaasaa jira adduunkan, waad arkaysaan. Marka wax walbo hala yaabina ee dunida wax walba ka filo. Lambarka xiga ee shanaad, ninkaana ka daran kii hore mudac les kan toorey wixii ahay basal camalas afka u gashtay. Basal afkiisa basalaa moodaa afal wixii tooreyda basasha lagu jaraya dhan afka u wada gashtay. Waana dadkan Indiya ama Jabaan intaas u dhexeeya Eeshiyada aad waray dhammaadka Eeshiya waa dadka ugu dhibka badan xagga mucjisooyinka. Markii la dhaho waddamada ugu dhibka badan waa wax lay samaynayaan, wax lay walaaqayaan, adaa yaaway waxyaabaha qaarkood laga soo gudbinayo. Naag ay guursanaysataa waa idin soo wadaa waa arki. Marka waxaa ogaanaysiin dadkan Eeshiyada ah wax walba ka filo. Ninkan waxaan isdhahay naftirkii, waxaan isdhahay waxaan waa gacan ku samays waan isdhahay, laakiin cankiisa wax sax uu geliyo waa la dhahay, wax sax ah uu geliya baaritaanka markaan sameeyey. Marka sawirkan ayaan hadda lixaad ayaan ka hadlayaa. Waa sawir mucjiso ah. Sawirkan adiga waa isku toosan tahay, waa isku hagaagsan tahay.
Dhinac walba waa kuu hagaagsan tahay, haddana waad kibraysaa. Ilaahay dad noocaan oo kale adduunka uu keenay ayuu adiga ayuu wax kugu tusay. Waa cuuryaanka cagal looma waynin, moogta. Marka Ilaahay way ku siiyey inaad isku hagaagsanaatid, ama foolxumow ama qurux badnow. Ilaahay hadduu ku siiyey inaad isku hagaagsan tahay oo isku tootoosan tahay, alxamdulillaah dheh, Ilaahay ku mahdi, ku shukri. Ninkan hadda fiiri, sidaan asigoo ah ayuu adduunkana ku nool yahay. Wakhtigii Ilaah ugu talgalayna uu adduunka ka tegaya, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, laakiin diintiisa marka ma hay. Laakiin Ilaahay adduunka imtixaam ayuu ku tusay, dadka caafimaad qabee toosanna wuxuu kaga dhigay tusaale. Waa ninkan Ilaahay uma waynin cago toosan iyo wax walboo toosan. Lambarka xiga, toddobaad, ar Eeshiya. Waa tii haddii aan ka hadlayay Eeshiisaan waay. Ilmahooda da masay ku dhedheelayaan, saqiirka waaya masas ku dheela. Marka waxaan idin leeyahay, dadkan kabtooda idinka weyn tahay, Eeshiyada ah, ama Jabaan ha noqdo ama Jeena ha noqdo ama ha noqdo Indiya ha noqoto, dadkan hala nabadgeliyo, hala dhaafo, afaarood mala geli karo. Adiga 20 jirkaaga markii mas as guriga ku arko, alaab wixii guriga yaal in isku dardaras ordaa. Meeshaan waa ujeedaa, hal san hadaa mala jiro haddii la rabo, masaa afka laskaga shano, laskaga dheedheeloya inuu nool yahaa macquul ab. Xaafadda uu jooga rabaay baa lagu leeyahay. Mas rabaay ma ahee, kii ugu darnaa haddii aad agtiis maka dhawaanaan. Marka dadkaasaa jooga adduunka. Adan markii adiga mas oo guriga kuu soo gal, waa shuban wixii ahay, wixii xaafad yaal dhan, marada aad ku jirtin macal marada meesha taal waa bi'inay. Marka waxa waaye, dadkan kabtooda idinka weyn tahay, faarooda ma geli kartaan, iska nabadgeliya, ka hara dadkooda waaweyn, iska dhafna sakhiirkooda saan noo galayo. Marka waxaan adduunka waa tuulo ka mid ah oo waddanka Indiya. Waa cunugan yar gurigu ku nool yahay, maskii asigana saaxiib waay, guriga ku wada nool yihiin. Maska waa rabaaya lagu leeyahay. War mas rabaaya kasto si anim agtiis maka dhawaana aadi. Laakiin dadkan geesinimo may ka tahay, wax kale may ka tahay, waa fahmi waay. Marka dadkan Eeshiyiinta ah ama waddamadan oo Eeshiya laisku dhaho ka soo jeedo, khaasatan Indiya iyo Jeena iyo Jabaan, dadkaas aniga waa gacana u taagay. Caadi ma aha dadkaas, waa dad balaaye ahoo wax walbo way sameeyaan. Dadkaas wax walbo way sameeyaan, wax walbo bini aadan ka baqdo iyagaa ugu tegey. Marka dadkaas dad kabtooda idinka weyn tahay, iska nabadgeliya, iska dhaafa. Haa, lambarka xigana geey. Kan waa tan waa ku weyn, waa yaawdan. Marka ari waay ninka waxaana ujeedeen aa isdhihin daanyeer afar lug leh oo sida arigoo kale u samaysan miyaa annaga mas nagu dheelo ninkaan isdhihina. Ari waaye, ari waayaan ku dhahay. Baalkan aad ujeedid ari waay. Haa, arigan wuxuu ku dhashay waddanka Masar. Masar waay ninkan, Masaari waay. Arigan ujeedid Masaari waay. Waa mucjiso waddanka Masaarida ku dhashay. Weliba mataanuu leeyahay, mataan waay asiga iyo walaalkiisa iyo walaashiisa waay. Asiga saan waay, walaalkiisa ama walaashiisna ari caadiya waay. Hal habaraan dhashay. Ar calool hooyo wax walbaa ka soo baxayaan. Hooyo abaalkeed yaa gudi karaa? Caloosheed wax walba ka filo. Hadda ninkan ama arigana ujeedaan, wejiga qaybta hore wuxuu ka yahay daanyeer, intiis kalena arigiisa caadiga iskee. Hadda kan qalo oo cun haddii lagu dhaha, see maxaa go'aankaaga muxuu aan lahaa? Haddii arigan lagu siiyo qalo oo cun haddii lagu dhaha, maxaa samayn lahayd? Daanyeer ahaan maa u aqoonsan lahayd? Ari ahaan maa u aqoonsan lahayd? Jawaabta adaa lagaa sugaa. Laakiin adduunkan wax walbo in ay ku soo kordheen oo Ilaahay khudraddiisa wax walba ay jiraan haddeer, taasna maskaxda inaad ku dartid ayaa lagaa rabaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.